Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah oo aan horey loo shaacin ku gaaray dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay ka baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta kulan kula leh dalka Jabuuti madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Xoga aan ka helnay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in ujeedka uu u tegay Jabuuti ay qayb ka tahay in madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu kala hadlo in dib loo dhigo kabixitaanka ciidanka ATMIS qaybta Jabuuti ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa horay ugu ballamay in qayb qayb looga saaro ciidanka ATMIS Soomaaliya. Ciidanka ATMIS ayaa horay uga baxay saldhigyo ay ku lahaayeen qaar ka mid a gobollada dalka. Haddana waxaa la qorsheynayey in 3000 oo askari oo ka tirsan howlgalka ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya, islamarkaana meelaha ay baneeyaan ay la wareegaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero u raadinaya qorshaha dib loogu dhigayo in ciidanka ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya aysan u diyaarsanayn inay kala wareegaan meelaha ay ka baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dowladdiisa ay dagaal kula jirto kooxda Shabaab, islamarkaana ciidanka dowladda ay furmaha dagaalka u joogaan inay Shabaab la dagaalamaan ayna dalka ka saaraan, laakiin xilligan aysan u diyaarsanayn inay ATMIS kala wareegaan saldhigyada ay baneynayaan. Ciidanka ATMIS ayaa Soomaaliya ka jooga meelo kala duwan oo ay ugu muhiimsan tahay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, xarunta golaha shacabka iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha ee maamul goboleedyada qaarkood. Waxaana hadda la qorsheynayey amaba howlgalka Midowga Africa ay qorsheynayeen in 3000 oo askari oo hor leh ay ka saaraan Soomaaliya dhammaadka bishan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayaa la filayaa in uu Jabuuti kula kulmo madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo kala hadlaya laba arrin oo ah in ciidanka Jabuuti ee Soomaaliya ku sugan ee ATMIS ku howlgala magacooda aysan Soomaaliya ka bixin oo ay dib u dhigaan, iyo inuu dowladda Soomaaliya ka taageero qorshaha dowladda Soomaaliya ay wado oo ay ku doonayso in dib loo dhigo ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Sidoo kale codsigan waxaa la hor dhigay oo uu hadda horyaalaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo hadda ku shirsan magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaana halkaasi Soomaaliya ku matalaya oo shirkaasi uga qaybgalaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogaa aan helayno ayaa intaasi ku daraya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu codsaday in ka bixitaanka ciidanka ATMIS dib loo dhigo ilaa dhammaadka sanadkan, intaasina fursad loo siiyo dowladda Soomaaliya inay Shabaab dalka uga saarto amaba ay ku diyaar garowdo in ciidamada ATMIS ay kala wareegaan meelaha ay ka baxayaan. Wixii kusoo kordha qorshaha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Jabuuti iyo sidoo kale codsiga dowladda Soomaaliya ee ciidanka ATMIS ku wajahan, wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.